Xisbiga Wadajir waan u ducaynaynaa, maadaama annagoo roob nagu rasaysan oo noo keenay baco. Asxanta jasaakallah walaal jiro.
Xisbiga Wadajir ayaa maanta deeq gaarsiiyey qoysas barakacyaal oo ku nool gudaha caasimadda. Xubno ka mid ah xisbiga Wadajir ayaa ku sugnaa halka lagu qaybinayay deeqdan oo ahayd baco loogu talagalay in barakacyaasha ay kaga gambadaan roobabka iyo qabowga dhaxanta. Xoghayaha xisbiga garabka dhanka dhalinyarada, Cabduqaadir Cabdi Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo waxay salka ku hayso.
Waxaa maanta soo gaarsiinay kaamkan baco ka kooban 150 bac oo noo soo wakiishay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maadaama lagu jiro xilli roobaad, dadka qaar oo danyarta ahna ayagana ay ku dhibaatoonayaan roobka iyo xaaladaha jiro, waxaan maanta ka soo qaadnay hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame deeq bac ah oo ka koobnayd 150, waana soo gaarsiinay dadka masaakiinta ah. Waxaan ayadoo lagu jiro xilli doorasho oo wadanka doorasho ku mashquulsan yahay, in waqtigan lagu jiro, xaaladahan lagu jiro, oo garto in dadkii masaakiinta ay roobka ku da'aya xaaladooda laga warqabo. Dadkana waa ugu mahad celiyeen, annagana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto rabnaa dadka kaleeto ummadda Soomaaliya inteeda wax haysato inay ku dayato, ay ka warqabaan dadka masaakiinta xaalkooda, si gaara looga warqabo. Xilli xagaay ah, roob adagaa socdo, dadka way ku dhibaataysan yihiin magaalada. Waxaan rajeynaynaa dadka walaalaha inay iska wada warqabaan. Intaasaa maanta usoo gaarnay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee la gaarsiiyey deeqdan bacaha ayaa warbaahinta la hadlay.
Alaabta loo keenay ee bacaha ee lagu keenay gurmahaad waa 150 xabbo. Sidaasaan ugu qaybinnay. Waxaan u malaynayaa deeqda xisbiga Wadajir guddoomiyahoodu hadda ka hor uu noo soo dhiibay waagii aafada oo dadku baaba'ayey. Wuxuu noo keenay saabuunta faradhaqah, dhowr iyo toban kartoon ayuu noo keenay. Dhowr bilood ayaa gacnaha ku dhaqayna saabuuntaasna. Haddana waa markii labaad oo noo keeno roobkii da'ayey ee wax gurmada dadkaan ayna helin, noo keenay bacahan nagula soo tabarrucay dadkan masaakiinta ah oo arki doontiin guryahoodu marya ka samaysan yihiin, baca googo ay ka samaysan yihiin. Ilaahay qudradiis nasiib qolada u yeelataan noqonnay oo maanta soo helay. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mahadu ha gaarto, wax qayr qabana Allaha siiyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtana Allah ka dhigo. Mas-uuliyadda uu jecel yahay ama uu qaadana Ilaahay subxaana qaadir ahay asagaa taakule kale, Allaha taakuleeyo, muraadkiisana Allah u saqiro. Annakuna waa u ducaynay, waana ku mahadsan yihiin. Dad badanoo jira caawa roobka markay u jeedaan ka nixi jiray, caawa ka nixi maayaan hadday guryaha saartaan, inkastoo ayna kulligoo wada helin, laakiin haddana 150 guri ayaa caawa bacahaas fuulaysaa, roobkana oo koranayaan. Waa mahadsan tihiin. Inta dhallinyarada noo keentana waa mahadsan yihiin, dadkii u soo koshana waa mahadsan yihiin. Xisbiga Wadajirna waxaan rajaynaynaa guul.
Xisbiga Wadajir wax khayr qaba Allaha siiyo. Annakana waa noo dadaalan, bacyaal ay noo keeneen, wax ka badan waa ka sugaynaa. Khayr badan Allaha siiye, Allah u nimceeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahayga laawahay nidisaa jecesho, khayr weyn Allaha siiyo, janna firdows Allaha siiyo, mashkoomi Allah ka waraabiyo.
Maadaama annaga dad masaakiin ahoo qaxooti oo meel degan aan nahay, oo maantana ciyaal iyo maamooshin iskugu jira aan nahay, oo maantana aan iska dhibaataysana badana ee agoon ay u badan yihiin, insha Allahu tacaala walaalkay waxaan ka codsanaa, maadaama oo bac noo keena, Ilaahay khayr Allah siiyo, wax ka badanna waa ka sugaynaa. Ilaahaan ka sugaynaa, Ilaahay ka soko asaan ka sugaynaa. Wax khayr qabana Ilaahay gacantaha laa u geliyo.
Xisbiga Wadajir waxaa uu mahad celinayaa haweenada kamida roob igu da'ay oo dhibaataysan ay isoo galeen, oo xisbigana ka wata Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaaha guulaasii bacooyinka noo soo dhiibi wayna soo gaareen. Inta aan rabnana asigaan ku sugayna, asigana wuxuu damacsiiya guush ou leena Allah siiyo, anigana reer Allahna gaarsiiyo, asigana wax walba asigaan ka rabnaa walaalkeena, insha Allah. Marka dan walba waana haysaa, bacooyinka waana sii, guryihii waa naga dumi. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ka rabnaa, cid kale kama rabnaan iyo Ilaahay.
Raxma Xasan, Goobjoog, Muqdisho.